Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa dhinaca Somaliland. Shalay ayay ahayd markii golaha guurtida ee Somaliland ay muddo kordhin laba nooca sameeyeen, islamarkaasina madaxweynaha Somaliland ay u sameeyeen muddo 2 sanadooda oo xil kordhina, iyaguna ay samaysteen muddo 5 sanadooda. Halkan ayaan kaga hadalnay arrintaasi, waxaana si weyn looga dhur sugayey ama looga warsugayey jawaab celinta ka iman doonta dhinaca xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID. Haddaba maanta ayay shir jaraa'id oo ay meelo kala duwan ku qabteen ama ay xafiisyadooda ku kala qabteen labadaasi xisbi mucaarad ee Somaliland, waxay gebi ahaanba qaadaceen ama ay gaashaanka u daruureen muddo kordhintaasi ay sameeyeen golaha guurtida Somaliland, waxayna ku tilmaameen inay tahay mid xaaraan oo aan waxba ka jirin. Arrintaasi ayaan eegi doonaa iyo Somaliland dimuqraadiyaddii ka jirtay dhaawaca ay u geysan karta isjijiidkan iyo weliba murankan ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo muddo kordhintaasi loo sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ila jooga mar kale saaxiibka Jaamac Galad. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Xaal ka war?
Alxamdulilah.
Way UCID iyo Wadani maanta si adag bay u hadleen, waxayna meeshii ugu adkeyd ka istaageen muddo kordhintii shalay ay guurtidu sameeyeen. Bal maxaa kaaga baxay go'aankan golaha, aan idhaahdo go'aankan xisbiyada mucaaradka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka la fiiriyo dee mowqifka ay qaateen axsaabta mucaaradka, waxaad dareemaysaa sida maaragtay to aan loogu dhammayn go'aanka golaha guurtidu ay gaadheen oo aan lagala tashanin, waxbana aysan ka ogeyn. Go'aankana sida aan horeba u sheegnay.
Lagala tashan maxaad ka wadaa? Mucaarad wax lagala tashada?
Haa, mucaaradku waa xisbi. Hadda ka hor weligeed ma dhicin muddo kordhin aanay axsaabtu isku raacsanayn, lama samaynin. Muddo kordhinta markii axsaabtu isku waafaqaan oo ay dhinac ka wada istaagaan kadib ayaa go'aanka muddada laga dhigayo.
War go'aanka sharciyan waxaa wala golaha guurtida.
Dee haahe, golaha guurtidu waa gole, laakiin axsaabtii siyaasadda ee loolanka uu ka dhexeeyey siyaasadda ku hardamayay.
Mucaaradkuna banaanka qayli jireen.
Maya, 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 saa ma aha, saa ma ahee. Xisbiyada qaranku waxaa weeye wax kasta oo isbeddel siyaasadeed oo dalka ku imaanaya way ka tashadaan, oo markay ka tashadaan kadib iyaga oo wax isla ogol yaa go'aanku wuxuu ka dhacaa golaha guurtida. Laakiin markaad dib u fiiriso muddo kordhimihii hore oo dhan, qaabka ay ku imaan jireen sifo waxay ahayd laysla maaragtay ogol yahay oo lagu wada qanacsan yahay, xataa haddii aan laysku waafaqin qaab lagu wada qanci karo oo aanay qayle ka imaanaynin yay ku imaan jirtay oo ay maaragtay sabab looga dhigi jiray. Laakiin middan mid golaha guurtiduna uu ku shuqul leeyahay ma aha. Golaha guurtiduna shuqul kuma leh, axsaabtii mucaaradkaana wax lagama weydiinin, golaha guurtiduna waxunbaa loo soo sheegay, wixii ay loo soo sheegay unbayna meesha ka sheegeen iyagu. Muhiimaddu waa midda. Marka go'aankan ay qaateen iyo waxan ay ka hadleen hadda xisbiyada mucaaradka ahi waa mid muujinaysa sida aanay waxba ugala soconin ee aan waxba laysaga weydiinin ee aan war maxaa ku habboon, ma geli karaa maanta muddo kordhin, dalkeennu ma u baahan yahay, dadkeennu ma u baahan yahay, aan la isdhihin oo aan maaragtay waxba layska weydiin. Marka taasaa waxay keenaysaa in ay maaragtay qaataan mowqifkan hadda ay ku dhawaaqeen.
Mowqifka waxaa la rajeynayay inay qaadan doonaan mowqif midkan ka duwan oo odhanaya waa in shirweyne qaran la isugu yimaado, shirweynaha qaranna asxaabta iyo taageerayaashu isugu yimaadaan, kadibna shirweynaha qaran lagaga soo go'aamo laga soo saaro. Laakiin hadda waxaad moodaa durbadiiba xalay iyaa la shirshiray, kadibna maanta labadii guddoomiye mid walba meel buu shir jiraad ku qabtay, waxayna yidhaheen 13-ka November haddii la gaadho Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland uma aqoonsanin. Arrintaasi sow ma aha mid haadaan kasii tuuraysa xaaladii murugsanayd ee siyaasadeeda ka
Maya, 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 wax sii weyn ma aha. Wax sii weyn ma aha. Somaliland horta hal way kasoo gudubtay oo hadda u malayn maayo inay dib ugu noqonayso. Siyaasiga danaynayana waxa weeyaan wax badan uma hirgelayaan. Waxa la yidhaahdo shirweyne, maxaan ku idhahdaa to, ama shirweyne qaran ama shirweyne la isugu imaanayo oo nidaamkii nidaam kale oo bogdooxa lagaga garab dhisayo, wax hadda maaragtay u hamuun qabaahay inaanay jirin yay iila muuqataa. Laakiin marka la fiiriyo mowqifkooda Ay qaateen ee ah inay yidhaahdaan, maxaan ku dhahay, 13-ka November uma aqoonsan doono Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland. Muuse Biixi ugamaba baahnaba aqoonsi, sababtoo ah hadduu uga baahan yahay markii hore wax weydiin lahaa sidii lagu yaqaanay. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ah mas-uulkii ka horreeyey Muuse Biixi, haba yaraatee wax muddo kordhin la yidhaahdo maanu doonaynin. Af cad buuna ku sheegay, yidhi aniga maalin la iigu daray mayo. Laakiin Duruuf meesha taallay oo xisbiyada Oo saddexda xisbi, xisbiyada iyo madaxweynuhu waa kala labo.
Loogu daray dowladda? Taallay?
Duruuf meesha taalloo saddexda xisbi qaran iyo, maxaan ku idhahdaa, to guurtida ay ku wada qanceen yaa horseeday in muddo maaragtay adigu 20 bilood meelahaas loogu daro, hal sano iyo siyaado, 2 sano, adigu hal sano iyo 10 bilood yaa loogu daray. Okay, waxay muujinaysay marka mowqifkii madaxweynaha iyo mowqifkii saddexda xisbi qaran oo ishareer maray. Markii dambena waxaa socday tii saddexda xisbi qaran iyo golaha guurtidu ay maaragtay to ay wadeen. Laakiin Muuse cidna wax ma weydiin. Muuse ninna ma aha, ninna wax ma oga. Muuse ninna ma aha oo rag lama macaamilayo oo in intuu maaragtay to mas-uuliyaddii dalkan iyo dadkan ee loo dhiibay inta ku dabaqo dadnimadiisa inuu isku soo dumo dadkii, isku wado, isku hogaamiyo oo uu, maxaanku idhahdaa, to meel wada geeyo wanaagsan oo wax lagaga bedeli karo, nin maaragtay ay ka muuqato kartideedii iyo dadnimadeedii iyo go-aankeedii ma aha. Ninna wax uma ogo oo cidba waxba uma weydiinayo, ushu meel bay uga jaran tahay. Marka sidaa daraaddeed wax hadda uu uga baahan yahay Muuse Biixi Ciro iyo Faysal oo aqoonsiya iyo, maxaanku idhaha, xaab uu iska saarahayo midna ma ay jirto. Ayagana waxaa u fiicnaa inta iska aamusaan inay Ilaahay iska tawakalaan oo iska noolaadaan.
Finland iskaga noqdaan.
Maya, ma Hargeysadooda baa iska joogaan hadday rabaan inay iska noolaadaan, meesheeda iska joogaan, sababtoo ah maanta Somaliland ma qaadi karta buuq iyo qaylo iyo sawaxan oo, maxaan ku idhahdaa, in maanta la is eriyado, la yidhahdo dadka soo baxa, maxaan ku idhahdaa, bulshadii oo iyadiiba tabaalaysan oo abaaro iyo dhibaatooyin iyo fayrisyo iswada daba guuraya adduunkii uu caqabad ku noqday, sicir barar aan maaragtay to xad lahayn uu guud ahaanba Geeska Afrika saameeyey, in loogu sii daro buuq siyaasadeed iyagoo la hardamaya maceeshadii iyo noloshii, wax macno ah oo hadda ay soo kordhinaysahay ma ay jiraan. Marka iyagu waxay ku fiicnaayeen haddaan la kala roonaan roobmadda ee aayaran ay shib iska dhahaan, aayar iska joogaan. Laakiin hadda waxaad moodaa dhinacii Muuse uu ka istaagay mooyaane dhinacii kale inay ka istaageen oo ay rabaan inay la walaaqdaan. Muusena walaaqa iyo in uu wax maaragtay to abuuro oo xaalad abuur sameeyo waaba shaqadiisaba. Waxa ugu badan ee uu qabto.
Ikaadi, ma odhan karra anaga sidaas, laakiin marka la fiiriyo hadda xisbiyadan mucaaradkii meesha ay istaageen ma aha meel qurux badan, waa meel inkaaran weeye. Meeshaa inkaaran haddii 13-ka November, Muusena sida lagu yaqaano nin laablaabma maaha, go-aankiisu waa go-aan cad weeye, go-aankaa cad buuna ku soconayaa. Nin laalaabmo oo maaragtay tanaasul badan laguma sheego dadka aqoonta dheeraadka u leh. Haddii Muuse tanaasuli waayo oo go-aanka golaha guurtidu uu meel mariyo oo labadaas sane ee dambe madaxweynenimada uu isu maaragtay cumaamado golaha guurtidu ay u sameeyeen uu isu diyaariyo.
Ma la cimaamadaa horta laba ku darsigana?
Ma macnaha qalbigaa laga cumaamadaa, xaflad kale looma qabtee, laakiin labadaas sano uu maaragtay hawshiisa wato, 13-ka November oo hadda ay laba ay inaga xigto bil iyo dhowr iyo adu bil iyo 10 beri ay inaga xigto, la qabto maaragtay la gaadho, qoladani maxay samaynayaan marka? Ma dowlad gaaray dhisayaan iyagu?
Anigu waxay samayn karaan ima muuqato. Muuse wuxuu isagu diyaarsaday uuna ku talagalay, waxaana waa qorshe isagu u gaadhay. Waxaan guurtida hadda loogu magac bixinaya leeyahay 5 sanay ku darsadeen ee 2 sanay u sameeyeen, wax ay ka og yihiin haba yaraatay ma ay jirto. Waxaan waxaa weeye waa qorshe Muuse Biixi isagu uu gaadhay, isagu uu samaystay, qoladan guurtidaana wuu waafajiyey oo
Muxuu soo kordhinaya marka dhawaaqa Cirro
ku dhawaaqa dee waaban kuu sheegayba. Muuse waxa uu ka tabaabushaystay meeshay doonayba hala gaadhee. Sida ka muuqataahina Muuse nin danaynaya in uu ka tago ama laga dhaxlo Somaliland ma aha, umana muuqdo, oo waa qof aad moodeyso meeshan ama anaa joogaya Ama wax iga dambaynaya ma jiraan go'aankiisa. Waxa uu sidaa u yeelayana waxaa la yidhahdaa waa yacni maaragtay ficil qaadasho.
Yuu ka ficil qaadanaya?
Nimankana ku qaylqayliyey, soo maha? Markay ku qaylqayliyeen
Haddii loo aamuso laba iyo labada sano waa laba beriye, labadaas sano la sugo.
Tabtaasay ku fiicnaan lahayd oo aniga kuleba inay iska aamusaan oo ayar iska joogaan yay ku wanaagsanaan lahayd. Marka hadda muhiimadda waxay tahay, Muuse ma hogaamin doonaa 13-ka November marka la gaaro Somaliland mid ah oo midaysan oo meel u wada jeeda? Madaxweyne ma kasii ahaan doonaa? Su-aasha isweydiinta mudan ee dadka oo dhan ay isweydiinayaan ba waxay tahay, Madaxweyne Muuse Biixi uma dhaqmin sidii madaxweynihii, umana dhaqmin, umana maamulin Somaliland sidii maaragtay mas-uul u damqanaya oo ka naxaya. Ku jiqsii, jikaar ku adkee, maxaan ku idhahdaa, iga xidha, xajiya, soo qabta, qaada, intaasu ka dhammaan waay. Laakiin mas-uul dal saboola oo aan dunidu u ictiraafsanayn maamulaya, u baahan dadkiisa iyo maxaan ku idhahdaa bulshadiisa in laysku wado, la wada maaragtay maslaxo. Hadda Muuse hadduu yeelayo mid oo uu qaadanayo, waxaan dhihi lahaa labada guddoomiye xisbi iyo musharaxa xisbiga Wadani iyo cid kaste oo maaragtay to ka mid a dhinaca, mar haddii aad kororsatay, laguma kordhinina, adaa kororsaday, nin walba meeshiisa ugu tag.
Oo maxay ku samay?
Nin walba inta meeshiisa ugu tago, la fadhiiso oo la xaajood oo la dhammayso, oo Somaliland sidii lagu yaqaanay ee wadahadalka ahayd ee hogaamiyeyaasheedu ay caanka ku ahaayeen samee. Haddaad sidaa yeeli weydo, dee Somalilandna god baad ku ridaysaa. Wuxuna waa rag, ragna lama xiniya taabto. Dalka way kula leeyihiin, dadkoodii baa degan, shalayto way ku ictiraafsanaayeen, way kula shaqaynayeen, wax badan baa maaragtay yay xeerinayeen. Maanta mindida daabkeediina adaa haya oo weli mas-uuliyaddii iyo magacii maaragtay xambaarsan. Somaliland isku wad, gaarsii xilliga.
Marka waxaad leedahay hadda ha ka ficil qaadan, hadda u wada tag oo la xaajo oo
Maba ma uu yeelaya dee, maba taqaanidba Muuse. Muuse maba taqaanidba. Ku jiqsii baa la yidhahda wixiisoo dhan.
Handaraabkii wey.
Haa, waa ku jiqsii oo ku adkee uun, wax iska celi. Adduunkana wax iska celi meel laguma gaadho. Hadday maaragtay qof qof iska celinaya ama la kala adkaanayo, Madaxweyne Mustafa waxaan ka maqlay waa dhoweyt mogta, waa la kala adkaan.
Kuma?
Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Dariiqii oo aan biyo ismarinin buu Madaxweyne Muusena qaaday, waa la kala adkaan. Laakiin adduunkan haddii la kala adkaan karo ama la kala adkaanayo, mucaarad iyo muxaafad maba jireenba. Adduunka wax kala adkaada nina nin kama adkaado. Maalmo aad talada hayso waad cabiidin kartaa oo maaragtay waad u digdiglayn kartaa.
Ninka la yidhaahdo- Musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani oo maanta saxaafadda la hadlayay oo xisbigana afkiisa ku hadlayay, waxa uu hadaladiisii ka mid ahaa Somaliland ictiraaf raadinteedii iyo dimuqraadiyadeedii shalay baa la aasay. Arrintaas inuu sidaa ugu dhawaaqo khalad kuma
Ma waxa la iska yidhi waa nin cadhaysan weeyaane. Nin cadhaysanna warkiisu wax ka soo qaad ma laha. Soo garan? Somaliland hadday ictiraafaysana waxa weeyaan way ictiraafi, hadday aan la ictiraafayninna dee sideeda unba iska ahaan, iyadaa maaragtay Is ictiraaftay oo isugu filan ba ictiraaf.
Is ictiraaftay.
Laakiin dhibka jiraa meeshan wuxuu yahay, Somaliland in laysku hayay rabtaa, in laysku waday rabtaa, in la wada hogaamiyey rabtaa, mas-uul u damqanaya oo kursigu uuna maaragtay macno weyn uga lahayn bulshadiisa ay rabtaa. Muuse dalka Somaliland oo dhan waxaa uga qiimo badan kursiga. Barqa haddii laysku baaba'ayo, Muuse kursigu raacaya.
War waxaas waa waxaad Farmaajo ka odhan jirtay.
De maya, wayba tahay Farmaajo soo laguma faramaroojin, Farmaajo wanaag kaga tegey. Fiiri.
Soo kii hadhcad- soo kii hadhcad wareejiyey.
Haba ka De maya, duruuf baa kaliftay. Dariiq duruuf baa keentay. Muusena taaggaasuba askari usii yahay, taaggaasuu askari usii yahay oo ciidan uu isagu samaystay oo maxaan ku idhahdaa
Marka waaba kasi falad ciyaar
meel isugu geeyey oo maalin walba uu u khudbeeyo, oo shaqada keliya ee uu qabtay shantii sane ee xukunka uu hayay, shaqada keliya uu qabtay Askarayn bay ahayd moogta, ardayda uu askareeyo iyo dadka oo dhan shaqo qaran wax la yidhahdo uu sameeyey.
Askar.
Wax kale oo Somaliland uu kusoo kordhiyey Muuse isna ma sheegi karo, cid kalena kuma sheegi karto. Bil walba markii la joogo roobku waxaa la maandhaamam qodanno, biyo samaysano yaa la yidhaahdaa, loomana kanshahayo. Muhiimadda marka waxaa waaye Muuse kursigaa u cad.
Somaliland waxaa uga muuqda oo uga baahi badan yahay waxa weeye waa xagsashada kursiga iyo wax iska celin weeye.
Askar ku haystana waa haystaa.
Adduunkuna sidaa uma shaqeeyo. Waxaa la rabaa madaxweynuhu markuu mas-uul noqdo wax badan inuu ka tanaasulo, wax badan inuu arko. Kursiga waa la wada jecel yahay, kuwan maaragtay hareeraha kaga dhawaaqayaba kursiga u socdaan, laakiin waxaa la rabaa qofka hoggaanka ah, madaxweynuhu, in uu isagu noqdo qofka mar walba dhibanaha ah, laakiin isagii inuu dhiblow noqdo oo dadkii uu dhibo ma aha.
Ugu dambeyn, Jaamaco, bulshadii waxgaradka ahayd ee aqoon-yahanka lahayd ee culimada lahayd ee reer Somaliland, qadiyaddu markay halkan taagan tahay, maxaa la gudboon iyaga?
Reer Somaliland cid wax weydiinaysa ma leh, haba ka yaabin.
In iyagu maslaxaan culimada ay galaan Soomaa.
Culimadii Culimada hore u kaceen, ganacsatada hore u kacday, odayaasha hore u kaceen, dhan walba hore u kaceen. Muuse isagaa diiday. Gardiid waa alla diid, ma maqashay? Muuse waa diiday, guurtii buu diiday, labadii golihii baarlamaankuu diiday, cid walbuu diiday, nin uu yeelahayana ma jiraan. Go-aankuna waa tiisa unbay noqonayaa. Hadda soo 2 sano kumuna darsan, markuu labada sano dhamaystiran hadduu rabo 20 kale ugu darsan, cid ka hor istaagaysa iyo de Muuse ninna ma ahan kuhi, ninna wax uma oga.
Ii kaada, ii kaada, sida adaa yidhi.
Anaa kulehba.
Haya, adaa ilahe, anigu kuma lihiye. Waxaad ii sheegtaa qoladan hadda maxaa la gudboon mucaaradka?
Qoladan ayar inay guryahooda joogaan, inayna dadkooda dhib horseedin. Muuse go-aan buu qaatay. Somaa garan? Muuse wuxuu go'aansaday inuu isagu Somaliland leeyahay, milkiyadeeda iyo maamulkeeda iyo maamuuskeedaba inuu isagu leeyahay, oo hanti Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu leeyahay ay tahay yuu qaatay. Dee mar hadduu qaatay middaa, haddaad hareeraha la qabsataan dad badan oo masaakiina iyo maxaanku idhaahdaa bulshadii oo aan maanta xamili karin, yaa maxaanku yaa iskula dhex waalanaysaan. Taasina wax macnaa ma keenayso. Labada sano inta u daysaan isaga iyo labadiisa sano markay isla maaragtay gaadhaan xilligeedii.
Hadduu markaan yidhaha wax kalaan ku darsadana?
Dee hala arko markaana.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac.
Markaana ha loo daayo.
Markaa la iska
sababtoo dalkaba isagaa iskaleba.
War dalka Muwaadiniinta Somaliland oo dhan buu ka dhexeeyaa dalka
Marka in lagu qabsado. Ma waa run, hadda isagaa isa siiyey bahalkii Saleebaanna wuu u xalaaleeyey mooriga ugu dhuftay.
Waa caadi. Waayahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkan. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.